Soo dhawaada podcastigeena Maan Kobciye iyo qaybtiisa YouTube-ka. Waxaa maanta iyo casuman Warsama Bade oo aad runtii in badan ka taqaana social media, asxaab badan intiina aan aqoonin. Warsame wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ka timi wadankii muddadii 2015-kii, waqtigaa isagoo soo galay Yurub, wadanka Belgium. Dabcan kasoo bilaabay from scratch nolosha, halka sida caadiga qof walba maanta markuu wadanka cusub yahay uu kasoo bilaaba halka ugu hooseysa. Xaalado badan oo soo maray oo kala duwan kabacdi ama isku day fara badan oo noloshiisa ka mid a, oo runtii uu kasoo shaqeeyey shaqooyin dad badan ka shaqeynaya maanta ama mar horeba kasoo shaqeeyeenba, hadday tahay weel dhaqida ama waxyaalaha fursadda ugu fudud ee markaa qofku uu heli karo shaqo ahaan. Laakiin runtii markii dambe maanta noqday success entrepreneur, isagoo noloshiisa ka doorbiday inuu noqdo qof iskii maanta u madax bannaan, taasoo u saamaxday inuu meeshuu doono ku shaqayn karo, halkuu doono ku nool yahay, maadaama kadibna markaa u saamaxay businesskiisa inuu u guuriyaba Turkiga. Waxyaalaha iyaduna chance ahaan fursadiisu runtii uu raadinaya noloshiisana ay ka mid noqon karto inuu Turkiga u guuro. Haddana uu ku nool yahay isla xaadirkan aan joogno weliba wadanka Kenya uu joogo, uu lifeiga la jiro. Aad baan ugu faraxsanaya, Warsame, inaad ka mid tahay maanta special guest maxaa yidhi Maan Kobciye, runtiina aad maanta doonayso inaad give back ku samayso maanta safarkaagii iyo waxyaalihii khibrad ahaaneed noloshadaad soo martay intii ugu dambeysay. Soo dhawow, Warsame.
Aad baad umahadsan tahay, walaal Shaakir. Sir Shaakir waa walaal qaaliya. 2020-kii bay ahayd mise 2019-kii dhammaadkiisii markii aan isbaranay. Aad baad ugu faraxsanahay inaan maanta kulankan ku qaadano. Aad baad umahadsan tahay, sayidi. Farxad weyn bay tahay inaan kulankan kala soo qayb galo.
Aad baad umahadsantahay. Waan xasuustaa aniguba kulankeenii 2020-kii. Runtii maxay xilligaa weliba may ahaynba xilli aad maxay wax badan aad markaa yani business ahaan xilligaad sameynaysay business. Waxa weeye waqtigii dambe inuu aad u kobcay runtii, isbedelka Warsame uu aad u soo baxay. Maasha Allah, aad baan kuuga hambalinaya runtii, waa ku faraxsanahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxyaalaha entrepreneurshipka, siduu qofku u noqon karo success entrepreneur ama uu ganacsigiisa ugu guuleysan karo, iyo waxa hami ahaan ka dambeeya noloshiisa inuu qofku guul gaaro mar walba ama ku hogaamiya. Taasoo runtii aan oran karno Warsame tusaalayaal badan buu ka yahay. Soo dhow, Warsame, maxaad u malaynaysaa qofku inuu entrepreneurship inuu noqon karo u sababa?
Aad baad mahadsantahay, Shaakirow. Su-aashaas waa su-aal weyn oo aad u culus. Entrepreneurshipka marka la eego waa duni dhan oo maanta dee ay dunidiiba u wareegayso. Xilligii shaqada iyo shaqaalanimada laga soo guuro, waxaa loo soo guuray xilligii xornimada iyo entrepreneurshipka. Marka waagii hore marka ganacsi la furanayay, waxaan xasuustaa 2018-kii markaan ganacsigaygii transportkan furanayay, waxay noqotay inaan lacagood $20,000 ku dhow dhow inaan ururiyo, meel dhigo si aan ganacsi u furto, waayo ma hayn information ama xog aan ku furto. Laakiin maanta waxaa la yidhahdaa dunidan nool nahay waxa fududaaday kow, waxa fududaaday xogtii baa fududaatay oo waxaynu leenahay xilli information age. Waxa fududaaday payment systemkii oo waxaa de waagii hore way adkeyd bangi inuu lacag international ku qabto maanta, laakiinse way fudud oo Stripe baa soo baxay, Stripe oo game changer ku noqday payment gatewaygii dunida ka socday. Waxaa jira oo dee maanta, walaal, saameyn weyn oo mug iyo miisaan leh ku leh dunidan aynu maanta nool nahay waa entrepreneurska weyn. Maanta entrepreneurs waa movers iyo shakerska mustaqbalka maanta aynu joogno iyo ka soo socdaba bedela. Entrepreneurshipku waa xornimo. Entrepreneurshipku waa inaad noloshaadii adigu controlka, walaal, gacanta ku haysanaysid. Waagii hore waxaa la odhan jiray si aad ganacsi u furatid waa inaad wax badan bay kaa qaadanaysa, laakiin maanta side hustle entrepreneur baad noqon kartaa. Uma baahnid inaad full time xataa noqotid. Waxaad u baahan tahay inaad side hustle noqotid adiga oo digital product ama physical product iibinaya oo ku iibinaya online-ka, walaal. Marka entrepreneurshipka waa wax aad iyo aad u weyn, waa mawduuc aad iyo aad iyo aad u weyn oo muddadii 5-tii sane lasoo dhaafay imika buugaag badan aan ka akhriyey. Sidoo kalena dee anigu waxaan nool noolaa ay tahay. Marka entrepreneurship waa wax noloshayda bedelay, nolosha qof kasta oo dhanna wax bedelay, taadana bedelay, Shaakir ahaan.
Absolute. Yani waxa weeyaan runtii waa qodobka aad u jecel weliba marka entrepreneurshipka la leeyahay. Runtii waa waxyaalaha aan jecelahay inaan aad uga bixiyo faahfaahin dheeriya, maadaama uu yahay waxyaalaha ugu badan maanta movementiga nolosha ugu badan. Qofku inuu yacniga maanta noqdo isbedelka uu xornimo doonayo inuu helo, waa inuu entrepreneurship noqdaa. Inuu noloshiisa uu kobciyo, uu heer gaadho, waa inuu wax u madax bannaan yahay uu helaa isagu uu leeyahay.
Taasna maanta waxaan odhan karaa xataa social media iyo internetkii kaagama xidhna maanta inaad lacag iyo waxyaala dheeri aad ku bilowdo. Dabcan simple adigun bay u
From zero baad ku bilaabi kartaa, from zero. Adigoo keliyaata waxaad u baahan tahay aqoon, keliyaata waxaad u baahan tahay couple hundred, $100 haddaad haysatid, $200 haddaad haysatid. Okay, ardaydayda faca koraya waxaan barnaa say from scratch ay product ayna lahayn ay u bilaabi lahaayeen, one day ay u noqon lahaayeen. Keliyata computerkaaga iyo internetkaaga soo qaado, soo fadhiiso, in 24 hours gudahood waxaan kugu tusaynaa sidii aad ganacsi aad leedahay aad u samayn lahayd, sidii aad dukaankaaga u dhisi lahayd, sidii aad u market geyn lahayd, sidii aad sales u samayn lahayd, sidii aad u generate gareyn lahayd, sida abundance-ka ama baraaraha ka dhex jira internetka aad uga dhex faa'iidaysan lahayd. Taas baan ayaan ku barnaa, walaal. War waqti kaagama baahna in maanta aad lacag badan kaaga baxdo.
Absolute, waayo iminka ganacsiyadii hore oo kale ama physical businesska dadku ay samayn jireen, sida iminkan welina wuu jiraa, waa khasa, waa businessyo shaqeynaya, laakiin waxa usii badanaya ama iminka usii guuraya yacniga systemkan maxay online.
E-commerce.
Ha, e-commerce ahaan oo kale. Marka businessyadii o dhan maanta qaabkaas oo kale noqday. Marka berigii hore waxaa laga yaabi jiray inuu qofku lacago badan ama hawl badan geli jiray, laga yaabaa waxa uu geliyaana inaanay kasoo noqon jirin weliba marka loo eega faa'iida ahaan. Dad badan laga yaabaa in businessyadii joojiyaan marka dambe ama uu ka kaco businesskii oo kale. Laakiin maxaa la odhan karaa iminka uu kaga duwanaan karaa online business oo kale? Ma inuu maxay lacag khasaaro qofku miyuu la kulmayaa? Maxay tusaale ahaan oo kale miyuu maxaa yacniga isbeddel u dhexeeya ka hadda iyo kii waqtigaas oo kale?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waagii hore waxay ahayd si aad ganacsi aad u bilowdid u dhistid waa inaad dukaan furatid, meherad soo karaysatid, shaqaale hire garaysid, hundred tobanaan kun iyo labaatan boqolaal kun oo dollar inaad ku bixisid bay ahayd. Laakiin maanta intaanad bilaabinba waxaasoo dhanna ayna kaa bixinba, waxaad baranaysaa skill iyo xirfad. Deeto store baad sign up garaynaysaa, product aan weligaa arag iyo product aan weli la sameyn bay ku siinaysaa fursadaha inaad iibisid. YouTube-kayga taga, waxaan tusaa sida product aan weligaa arag aad u iibin lahayd, ma garanaysaa? Marka taas weeyaan, walaal, maanta waxa kala duwaya. Maanta iyadoona lacag iga bixin oo balka waran aan online business run garaynaya. Maanta ka waran anigoo xaggaa jooga, Kenya jooga, oo productkayga ka iibinaya 70 80 wadan, dad dunida daafaha dunida ku nool, hadday noqoto physical productkayga, hadday noqoto digital productkayga. Marka ta isbeddelka keenaysa, walaal, ta game changer keenaysa waa taas. Muhiimaddu maaha maanta waxaad lacagtaad gelinaysid maaha, muhiimaddu waa aqoontaad gelinaysid. Taqaalisana waa taas weeyaan. Oo maanta dhallinyaradeenna hadaad u fiirsatid, dhalinyaradu, qofku markuu dhalinyar iska yahay jeebkiisu waa iska jilicsan yahay. Marka waxa saameynta ku sameynaya waxa weeyaan waa informationka iyo xogta waaye. Hal yaroo information oo uu qof kaa duwan hayo ayaa dhici karta inuu big difference, gap weyn inii dhexeeyo. Marka qofku inuu aqoontiisa dhiso, inuu dunidu, nin ciyaartooy ahaayo kubadda baseballka ciyaari jiray baa la weydiiyo, lagu yidhi, "Maxaad ciyaartooyada kale kaga duwan tahay?" The best of the best buu ahaa, moogtahay. Marka buu wuxuu yidhi, "Ciyaartooyada kale waxay tegaan meeshay kubaddu joogto, anna waxaan tegaa meeshay kubaddu tegi doonto." Marka waa maxaa u dhexeeya? Differenceka u dhexeeya waa taas weeyaan. Qofna wuxuu tegayaa
qurux badan ya.
Qofna wuxuu tegayaa meeshii kubaddu ay joogtay, qofna wuxuu tegayaa meeshii kubaddu tegi doonto. Marka taas weeyaan, walaal, farqiga u dhexeeya.
Waayo meesha kubaddu joogto hidh badan baa ka dhacaysa iyo isdagaal badan iyo cidhiidhi.
Cidhiidhi badan baa ka
Inaad heshaana way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa, waayo qof walba waxa arkaya wixii shaqeeyey buu rabaa. Laakiin qofka aanan waxa aanan dadka waxaanan shaqeyn helaya waa dadka samaynaya weyna oo tegaya meesha ay dunidu u socoto. Marka imika waynu aragnaa wax kasta technologiyadii baa la wareegtay, artificial intelligence baa jirta, dunidii isbedelkii, shaqadii iyo shaqaale wadiga arkaya. Imika Europe gymkaa tegtid, waxa macquula inuunan qofna joogin oo wax walba ay tahay wax adigu aad keligaa samaysanaysid. Dukaano keligood shaqaynaya ayaa jira, truckyadii baa lagu wadaa. Book baa jira la yidhahdo 21 Lesson 21st Century oo uu kaga waramayo ninkii uu kaga waramayo. Marka waxyaabaha outdatedka noqonaya ee laga tegaya waxa weeyaan shaqooyin fara badan, fara badan. Marka qofka maxaa sare u qaadaya, waxyaabaha xoogeysanaya maxaa kamid ah oo qofka uu meel kale ku tegi karayo? Inuu computerka iyo aqoontiisa iyo siduu online kuu shaqeeyo uu wax badan ka fahmo. Taasna, walaal, maanta dhalinyar baynu nahay, qof walba uu baran karaya. Xirfado waxaa jira maanta una qofku ka maarmi karayn, inuu telefoon isticmaalo, inuu computer isticmaalo, si uu survive garoobo. Maaha keli si uu u thrive garoobo maaha, Si uu u survive garoobo, xirfadahaas waa xirfado lagama maarmaan bay ay yihiin, inuu social media haysto, inuu dee la socon karayo dunidii. Haddii kale ambad buu noqonaya qofkiyo, dee markuu soo noqdo ambad buu ku dhex noqonaya. Marka walaal, dunidan maanta isbedel badan baa ka dhacay. Waynu arkaynaa de maanta adoo Shaakira oo businessyadaadii, businesskaagu almost uu roorayo 50, 60 wadan, dhowr iyo 20 wadan uu roorayo, ma qiyaasi karay, laakiin uu roorayo. Ayaad xagga lacag mise wadan buu ayuu businesskaagu joogaa?
Ilaa 90 wadan.
90 wadan bay ayuu joogaa businesskaagu, oo adiguna xaggaa joogtaa, ood passive income samaynaysaa, ood familkaagii waqti la qaadanaysaa. Xilligan may soo marin weli taariikhda aadamaha inuu qof fursadaasoo kale helo.
Waa xaqiiq ahaan yacniga waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, Warsame, adigaa ku wata. Tusaale ahaan oo kale, iminka waqti waxaan tusaale u qaadanaynaa waqtiga dadku aynu ka soo qaad 10 sano ka hor. 10 sano ka hor may jirin internet, yacniga success systemka maanta u shaqaynayo ama communicationku maanta ay u yihiin yacniga heer caalami, maanta inuu wax iska fudud noqdaan. Waqtigaa ka soo qaad qofka business bilaabaya ama maanta doonaya noloshiisa inuu businesskiisa ka furaba waddankiisa wadamo ka baxsan, waxa wuxuu u baahan yahay dee inta waddankiisa kaga baxaysa in lamida inay kaga baxdo hadduu israado hal wadan oo kale labaad ka fur maanta ganacsigaaga, hadday tahay safar, hadday tahay maxay de wax kasta oo lacag oo markaa uu personal isticmaalaya iyo wixii uu halkaa kaga furayay, iyo inuu u baahan yahay weliba communication iyo inuu abuuro customer weliba oo laga yaabo dadka inaan aqoonin, dadka inaan isgaranaynin meeshu ka bilaabaya, wax walba ay ku noqotaa, ma garanaysaa, survive. Marka hadda laakiin adigoo gurigaaga jooga, mobilkaaga isticmaalaya, ayaa waxaa laga yaabaa inaad yacni 50 ilaa 100 wadan maanta uu ganacsigaaga gaadho adigoon bixin iyo adigoon lacagna maxayde aan invest garaynin waddankaa maanta uu businesskaaga ka shaqaynaya, haddana aad ku yeelanaysaa customer ama servicekaaga ka shaqaynaya. So amazing. Maasha Allah.
Marka isbedelka dhacaya waa ka walaal, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin markaas inay baraarug, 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 baraarug. Arrinkaa aad baan ugu celcelinayaa. Dee qofka hadduu, maxaa la odhan jiray, qaflad, hadduu qof dunida fursadaha sii ka jiraan, haddii uu qaflad ka dhex galo oo wax kasta uu arko uu indho negative ku eego, oo wax kasta uu arko uu u madax furnaan waayo, wuxuu noqonaya qofkaasi qof laga tegay. Haddii dunidan aynu maanta nool nahay aad u fikiraysid, uu qofku u fikiraya sidii uu 3 bilood ama 6 bilood ka hor uu fikirayay, qofkaas uu ka dhacsan yahay, qofkaas uu ka dhacsan yahay, totally uu ka dhacsan yahay. Si xawliya ayay dunida ku socotaa. Adiguna waxaa u baahantay si xawliya inaad macluumo u qaadatid, si xawliya inaad information u qaadatid, si xawliya inaad noloshaada miiska wax u dul keentid, inaad xirfado iyo skills iyo oo isku hubaysidoo de waxaad miiska dul keeni kartid ay jirto. Haddii aad maanta xirfad lahayn, de waxba ma dhaantid. Waxa qofka xagan jooga iyo qofka xagan jooga kala duwaya waa skill. Skill gap baa jira. Qofkan waxbuu og yahay, xirfad buu garanayaa, uu soo master gareeyey, uu saacado badan soo geliyey. Marka inaad xirfad yeelatid oo noloshaada wax sare kuu qaaday, wax level up kaa dhigay weyn. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay inay xirfadahooda quweeyaan, xirfadaha weliba muhiimka ee maanta aynu nool nahay.
Waa wax weeyaan waxa keliya maanta uu u baahan yahay. Dabcan waxay noqonaysaa uun qofku inuu maanta uu waqtigiisa uu invest ku sameeyo isagu, halka laga yaabo inuu waqtigii hore dhaqaale looga baahna in wax kasta ku sameeyo, laakiin maanta waa time investment. Marka time investmentiga bal ka waran, Warsame, yacniga qof maanta muxuu uga baahan yahay inuu sameeyo for time investment? Tusaale ahaan waa weli waa entrepreneurshipkii waqtigan aan joogno.
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Shakra, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Maanta de waxaynu haysanaa waa waqtiga weeyaan. Wuxuu Ilaahayna siiyey waa 24 saacadood, 3 7 cisho, 365 maalmood, qof kastoo dunida jooga. Intaasu weeyaan de sida loo kala isticmaalo. Haddii uu qofku waqtigiisa u isticmaalo inuu maanta dhan TikTok iska dhex roro, inuu maanta dhan maalayacan isaga bixiyo, inuu wax aanan noloshiisa value iyo qiimo kusoo kordhinayn uu ku bixiyo, muxuunbuu noqonaya walaal qof ka dhacay. Haddii laakiin uu wax fursaddaa uu helay, instead uu tegi lahaa TikTok iyo uu dhex roori lahaa social media, kolba meel uu dhex roori lahaa, inuu YouTube ka tago, inuu dadka aqoonta u leh uu wax ka barto, inuu raadiyo informationka oo gaajo, hunger information inuu ku dhaco.
You have to be hungry.
Ha, qofku inuu iska soo qaado from scratch, inuuna waxba garanayn maanta dunidanu joogo, taas keliya ta weeyaan tan odhan karayo uu ku survive garoobaya. Laakiin the moment aad tirahdid waxbaad garanaysaa, the moment aad tirahdid waxbaad si fiican u garanaysaa, the moment aad salaamada ka dhacaysid weeyaan ay kuu dhamaanayso.
Marka waxaan dhalinyarada aad ugula talinayaa inay baraarug, qafladdu waa wax aad u weyn, walaal. Markaan arko maanta de, markaan arko, waxaan xasuustaa 2021-kii ban ayaan wadankii dib ugu noqdo. Deeta waxaan isweydiinayay, su-aal baan isweydiinayay: Warsamow, dee 7 sano, 8 sano kahor markaad xaggaa joogtay iyo maanta, maxaa farqi inii dhexeeya? Maxaa ini kala duwaya qofka aad waaga ahayd iyo qofkan maanta aad noqotay? Waxa inii dhexeeya maxay? Ma garatay? Waa informationka, waa aqoon, waa skill.
Halkaad shalay joogtay.
Xaggii baan isgeynaya, maxaa ini kala duwaya? De maanta waxaan macluumahayo, macluumo maskaxdeyda ku jirta ayaa ka badan intii aan waagii hore hayo. Marka when you know better, you do better. Markaad og tahay sida fiican, waxaad samaysaa sida fiican baad samaysaa. Marka waxay ka bilaabmaysaa wacaalka iyo ogaalka. Haddii inu wacaalkaas iyo ogaalkaas uunan jirin, way adkaanaysaa. Safar dheer baan ku marnay, aniyo Ustaad Mubaarak baa wadankii ku marnay 2021. Deeto markaa su-aalo badan baan isweydiinayno. Waxaan bulshadeena cilmi bulsheed iyo aragti baan ayaan ku eegaynay, sociology. Marka waxaan isweydiinaynay maxaa dadka kala duwaya, maxaa san u yihiin. Marka waxa inta badan soo baxaysa, waxaa jira information gap weyn baa jira, information gap, xog. Waayo dunida reer galbeedku ay saan u noqotay, dunidana xaggan kalena ay saan u noqotay? Maxaa kala duwaya? Waa information gap. Aqoon baa jirta. Aqoon haddii in yar oo aqoona uu qof kaa badan yahay ama cid ay kaa badan tahay, intaa yar waxay keenaysaa big difference weyn bay keenaysaa.
Waa halka la yidhahdo Soomaalida, nin wax badan og, yacniga nin wax badan kaa og, yacniga in badan buu kaa horeeyaa. Nin habeen kaa horreeyeyna maxaa ladaa lama gaadh, ma gaadhid. Nin wax badan og, mahmahadaas dabcan inaad garanaysaan u malaynaya.
Ha, si fiican, si fiican. Marka wacaalku, walaal, waxa weeyaan waa ka kala duwaya waktiga iyo taas. Haddii la eegana, waxa wacaalku muxuu noqonayaa? Xirfaduu noqonaya. Wacaalku muxuu noqonayaa? Mentors buu noqonaya. Wacaalku muxuu noqonayaa? Buugaag buu noqonaya. Wacaalku muxuu noqonayaa? Kade qof la dhadhansan karayo kaa dhigayuu noqonaya. Maanta markaad hadashadeed afkaaga kala furtid, adduunyada waxaad u sheegaysaa qofkaa tahay. Qofku qof aad sawir ka aragtay ilaa qofku kusoo hor fadhiistaa ama sheekadiisa iyo hadalkiisa aad dhadhamisid, qofkaas waa qof la dhadhansan karaya aad odhan karaysid. Waa xirfad, waa skill, waa aqoon. Waxa taas kala duwaya, waagii hore waxaan aaminsanaa qofka hard workerka ee si aada u shaqeeya, ee maanta dhan dhowr iyo toban saacadood shaqeeya, inuu wax fiican sameynayo, laakiin fikrad qaldan be imika.
In ka badan intaas hard work samaynaysa.
Ha, marka laga hadlayo successka, afar qaybood bay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa: qaybta koowaad waa hard working, waa 25% ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a informationka oo 25% qaadanaya. Waxaa qaadanaya oo kale networkingkaaga, dadka networkingka aad garanaysid, 25% buu ayuu qayb ka qaadanaya. Qaybta afraadna waxa weeyaan organization. Sidee baad organize u tahay? Sidee baad waqtigaaga u nidaamisaa? Sidee baad macluumada u heshaa? Sidee baad organize u tahay? De qof organize waqtigiisa organize garaynaya. Successku hard work, hard work maaha keliya ta hard work guush maaha. Guushu maaha inaad intaad waqti shaqaysid. Maanta cid ka hard worksan ma jirto dadka dhismayaasha ka shaqeeya. Ma jirto cid ka hard worksan cidda dilawareynta ee gawaarida iyo waxyaabaha wada. Ma jirto cid ka hard worksan cid dadka shaqooyinka ugu adag qabta. Haddana inta ugu yar bay qaataan, lacagta ugu yar baa soo gasha, incomeka ugu yar baa soo
Waa run, absolute. Yani waad dareemaysaa qofkii inuu haddana mar walba uu ku jiro shaqo adag iyo noloshii mashquul yahay, waxyaala fara badan ay ku hareeraysan yihiin.
Ha, kelmad baa xaggaa ku qoran, waa iqra, aan xaggaa ku dhejinay, waa book shelfi, waa aayaddii Qur-aankii Ilaahay ugu horreeyey uu Qur-aankiisa kusoo dejiyey. Sababtan xaggaa ugu dejiyey aan ama kelmadda, inaan mar kasta xasuusto wax akhriska, inaan mar kasta xasuusto wacalka Ilaahay Qur-aankiisa. Sabab culammadu waxay tidhahdaan, maxaa uu aayaddaa ugu doortay iqra, iyadoo waxyaabo ka badan ay yaaleen meesha, oo kufri yaalay oo waxaasoo dhan yaalay? Sababtuu Ilaahay doortay maxay? Aqoon. Marka culimmadu waxay idhahdaan, haddii aad doonaysid inaad guul adduunyada doonaysidna, aqoon baa kugu waajiba. Haddii aad guul aakhira doonaysidna, aqoon baa kugu waajiba. Waayo maanta dee xataa wax kasta oo dhanba aqoon bay kaaga xidhan yihin. Aqoon, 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 aqoon. Arrintaa aad baan, walaal, ayaan u dhiirigelinaya dhalinyarada. Waan u sheegaa oo waxaan ugu sheegaa, waan u sheegaa, waxaan ugu sheegaa si kaliya laaba, waayo it changed my life. Aniga nolosheeday bedeshay, anigay iga qaaday from scratch, meel ayna waxba ka jirin, inaan musquulo ka shaqeeyo, in lay gumaysto, inaan maanta dhan soo xamaalo, inaan night shift ka shaqeeyo, inaan anoo diiqadaysan oo daalan oo aanan ku faraxsanayn waxaan aan ka shaqaynayo aan guriga kusoo noqdo.
Iyo inaan maanta adduunka meeshan doonaan kaga shaqeyno. Waa ta u dhexaysiisay, walaal, waa taas. Dhexaysiinaysa waa taas. Marka qofku inuu aqoon iyo skillset iyo xirfado uu isku hubeeyo oo waxa noloshiisa, walaal, dhinaca uu joogo ka kaxaynaya u gaarsiinaya dhinaca uu doonaya inuu gaaro.
Absolute, maasha Allah. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan runtii waa qodobo muhiima, aadna muhiim uu yahay qof kastoo maanta doonaya inuu noloshiisa yacniga uu kobac u sameeyo, uu horumar ka gaadho. Qodobka koowaad oo meesha hadalka Warsame ka mida waxa weeyaan waa akhriska macluumaadkii, yacniga si walba, ama akhris ama dhegaysi ama daawasho. Waxa aad mar kasta yacniga aad gelinayso maskaxdaada ku shubaysaa inay yihiin waxaan positiveka iyo macluumaadkii u baahnay ku siinaya, iyo inaad raadsato fursaddii ku habboonayd maanta mustaqbalka noloshaa doonaysa inaad dhisato. Waayo laakiin haddii aanu qofku dhisnayn maskaxiyan ahaan, aanu diyaar u ahayn oo macluumaadkii aanu haynin, isaguna aanu isku dabaqin waxaanu doonaya wixii saxda ahaayee dee ma isqaabilayaan, ma heli karo fursaddii ku habboonayd. Marka taasaa ah inay dad badan maanta khalkhal kaga jiro runtii siday u heli lahayn. Yacniga negativityga waxaa keenaya qofku negative ma noqon karaan aaminsanahay haddaanu macluumaad sax ahayn. Yani negativeka maxaa keenaya maanta hadduu qofku maanta waxyaalo badan inuu kasoo horjeesto ama uu fursado badan iska block garaynayo, macluumaad baanu haynin, isaguna markaa ma oga waxaanuu doonayo ama qofkanuu maanta yahay.
War waa qaflad buu ku jiraa qofka hadduunan information. Waa qaflad weyn buu ku jiraa. Qafladda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka magan geli jiray. Cilmiguna, walaal, waa awood weyn. Cilmigu waa awood. Cilmigu waa ka dowladaha kala duwaya. Cilmigu waa ka dadka kala duwaya. Cilmigu waa ka qof ka kaxaynaya meel meel geynaya. A little information, a little detail ayaa big gap weyn samaynaya, farqi inoo dhexaysiinaya dee cirka iyo dhulka intuu isku jiro. Marka qofku marka uunan wax information ahayn, keliyata wuxuu arkayaa waxa hor yaala. Ama eeg, qofku marka uunan information ahayn wuxuu arkayaa un keliyata geed waxaan hortiisa yaalla, geedkan hortiisa yaalla. Laakiin qofku marka uu information hayo wuxuu arkayaa kayntoo dhan, kayntaasoo dhan buu arkayaa, wixii oo dhan xagga sare u kala socdaa. Sababtan tusaalaha usoo qaaday maxay tahay? Waxa weeyaan informationka iyo xogtu waa ta ka duwaysa qofka inuu arko waxaan hor keliya hortiisa yaala, inuu arko wax ka fog uu arko meesha uu joogo. Marka taas weeyaan, walaal. Haddii aad u fiirsatid maanta koor waxyaabaha ugu waaweyn, shirkaadka ugu waaweyn haddaad u fiirsatid, Uber u fiirso, Airbnb u fiirso, Facebook u fiirso, Amazon u fiirso, Tesla u fiirso, all big companieska waaweyn maanta, Google u fiirso, shirakaadka waaweyn ee ugu dhaqaalaha waaweyn, ugu tunka waaweyn ee dunidan aan maanta noolnahay, waa data waxay hayaan, waa information, waa xog. Xog bay hayaan, data ayay keediyeen. Marka waynu arki karaynaa. Marka dunida sidaa u socota, haddii uu qofku uu ammaaniye isaga noolaado oo uu isa siiyo inuu koriimo degdega uu si fiican ula falgeli waayo. Maalin kasta waxay iga qaadataa 3-4 hours inaan fadhiistoon wax aqriyo, 3-4 hours inaan fadhiistoon fieldigaygan iyo majaalkan aan ku dhex jiray inaan sii dhex galo, inaan xirfadahayga sharp gareeyo. Waayo waxaan ogahay haddii in yara ka dhaco, one week haddaan ka maqnaado, inaan ka dhacay. Haddii aan u fikiro sidii aan shalay tole u fikirayay ama sidii aan wiigii hore u fikiray oonan la socon waxyaabaha xogta cusub ee soo korodha, waad ka dhacaysaa. Waagii hore waxaa la odhan jiray cilmigu shantii sana wuu islaba jeer jibaaraa. Maanta cilmigu maalin kastuu islaba jeer jibaaraa. Informationka iyo xogta soo baxaysa maalin daily bay ay isku laba jeer jibaaraysa. Marka haddii uu qofku uu isa siiyo, uu isa sii daayo, way u dhammaanaysaa.
Waayo maskax duuga kuma dhisi kartid nolol cusub. Waa waxaan macquul ahayn ya. Marka meesha waxaa kaloo ka baxaysa iyadana runtii qodob kale isaguna muhiima oo maxaa yeelay la yidhaahdo nasiibka, la yidhaahdo qofkaa nasiibka saacidaya, ama hadduu maanta de businesskiisa uu guul gaadho kale ama noloshiisa uu maanta heer gaadho kale, waxyaa lamid a nasiibkaa u shaqeeyay iyo waqtigaa saaciday iyo waxyaala noocaasi. Meesha haddii xaaladani taalo, dabcan ma oolaya nasiib. Wax la dhahdaa nasiibku inteen leeg buu percentage ka noqon karaa?
Wallahi arrinkan nasiibka anu waxaan u aqaanaa markaad diyaargaloodid ay fursadi ku hor timaado, fursaddii aad ka faa'iidaysatid, taas baan u aqaanaa nasiib. Waayo nasiibku maaha wax iska dhaco. Qof aanan diyaarsanayn maanta hadday 100 fursadood soo hormarto, de ma arkayo fursadaha. Meesha laga arkayna de waa maskaxda, lagama arkayo indhaha keliyata lagama arkayo. Marka qofku wuxuunbuu fursad arki karaya ama opportunity uu arki karaya inta uu information iyo xog hayo. Nasiibkuna waxa weeyaan waa diyaargalow, adigoo diyaarsan. Intii adigoonan diyaarsanayn ay fursadii kusoo mari lahayd, adigoo diyaarsan fursadaa kusoo marta.
Oo aqoon ahaan, xirfad ahaan, macluuma ahaan, dad ahaan, qof ahaan, de qof dhisano oo la dhadhansan karaya adigoo inay fursada kusoo marto oo fursaddaa waayo ayaa ka fiican adigoona diyaarsaneyn inay fursada kusoo marto. Marka fursaddu waxa weeyaan waa diyaargalow, ama nasiibku waxa weeyaan waa diyaargalowgii iyo fursaddii isku yimid. Marka inaad adu raadisid oo qofku raadiyo fursadaha, maanta uu eego xaggan, uu eego xaggan, uu eego maxaa dhaqaaqay, maxaa dunidan ka jira, siday wax yihiin, waxaasoo dhan uu eego, then waxaas uu siduu uga faa'iidaysan lahaa uu diiraddeeda saar. Marka taas weeyaan nasiibku: adigu diyaargalow marka hore, fursad markay timaadana ka faa'iidayso. Taas weeyaan waxa la yidhahda nasiibka.
Aniga waxaad doonaysay iyo fursaddiina is helaan, markaasay nasiibku yahay oo uu nasiibka saxda ay markaas u shaqaynaya.
Nasiibka saxda markaas ku shaqaynaya.
Amazing, maasha Allah. So waxa weeyaan, yani waa waxa weeyaan runtii qodobo iyaguna aad u sii muhiima oon rajaynayna maanta inay dad badan ama bulsho ahaan wax badan ay ka dheexdaan, Maan Kobciye ahaan iyo maxaa yeelay iyo aniga iyo Warsame. Aan ugu talagalay mar walba muhiimku inuu qof walba maanta uu fahmi karo waxa uu noloshiisa doonayo iyo siduu u heli karo iyo maxaa saacidi karaa. Marka runtii waxay sharaf bay ii tahay inuu maanta Warsame igala qayb qaato, iyadoo aanay ahayn kulankeeni ugu horreeyey, ay noqon doonto kulamo badan insha Allah inaan maxay isugu nimaadno. Warsame, kelmadahaagii ugu dambeeyey, inagoo waqtigeeni maxay ka faa'iidaysanayna, maxaad soo gabagabayn lahayd, maxay asa maxay maanta qof doonaya inuu maanta uu helo shot, yacniga wax yacniga waddadiisii saxda ahayd ku rida?
Aad baad mahadsan tahay, Shaakirow. Waxaan odhan karayaa hal shay oon u sheegi karayo, hal shay. Halkaa shay, walaal, waa rabitaan xoogan, inuu qofku rabitaan xoogan yeesho oo rabitaankiisa uu bir hadday ku dhaco uu kala jebinayo. Waayo rabitaanku keliya taa inuu qofku ambition uu noqdo, qof hansara leh oo aanan waxyaabaha yaryar ku qancayn, waxay kaa dhigaysaa inaad wax kastoo ay u baahan tahay aad bixisid. Information baan ka hadlaynay. Haddii uunan qofku rabitaan xoogan oo waxan uunan rabin ayna ka go'nayn, walaal, ma samayn karayo. Marka qof anigu waxaan aad iyo aad aan odhan karayaa noloshayda iga soo saaray meelo badan oo dhiiri ahaa oo igeeyey meelo fiican waa waxa weeyaan, walaal, waa rabitaan xoogan. Rabit waxaan mar galo macangag, waxaad mar gashid macangag ku noqo. Marka waxaan dhalinyarada leeyahay, Ilaahay u tala saarta, oo Ilaahay Qur-aankiisa xataa aad buu uga warramayaa ulilcasmi min arusul, oo casiimadu waa wax aad u adag, inuu qofku rabitaan yeesho, inuu go'aan yeesho oo uu noqdo qof ay wax ka go'ayaan oo rabitaan xoogan uu yeesho. Marka taas baa ku saamaxaysa. Haddaad entrepreneurship rabtidna, taas baad kaga guuleysan kartaa. Haddaad adduunya doontid, taas baad kaga guuleysan kartaa. Haddaad aakhira doontid, taas baad kaga guuleysan kartaa. Marka waxaan dhalinyarada aad, walaal, ugu dhiirigelinayaa inay rabitaan xoogan yeeshaan.
Wow, amazing and masha Allah. Yani waxa weeyaan maanta qof waliba way u fududaanaysaa jidkiisa ama waxa uu doonaya inuu sameeyo hadduu haysto runtii rabitaankaas. Waxa qofka kala bedelaya. Amazing. Marka aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan, Warsame. And insha Allah de waxaanan kulmi doonaa marar badan oo dambe. Maxaa yeelay waxaanan rajaynayaa in aynu intaa kusoo gabagabayno meetingkeena. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sharaf korkaada ahaato. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay, akhi Shaakir, Allah ku sharfo. Aad baan u salaamayaa axbaabta adiga kugu xidhan. Aad baad mahadsan tahay.